Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran mid dooro ay haysato kadib markii ay kordheen culeysyada gudaha iyo dibadda ah, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan in uu si toosa isku dhiibo, beesha caalamka oo joogtaysay cadaadiska ba'an ee ay ku hayso Villa Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa mashquul xooggan oo laga dareemayo xafiiska ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo raaligelin lama filaana ka bixisay dhacdadii hawada Muqdisho looga celiyey ciidankii ilaalada uu ahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bedelay mowqifkiisii xilli Puntland iyo Jubbaland hadda iyaga la sugayo. Halkee ayuu ku dambayn doonaa mustaqbalka shirka loo ballansan yahay? Imaaraadka Carabtana waxa uu wadaa dhacdooyin uu ku wiiqayo madax bannaanida Soomaaliya kadib markii Somaliland uu u casuumay sidii dal jira oo kale, iyo dowladda federaalka oo ka jawaabaysa mar kale go'aanada gurcan ee Imaaraadka Carabta, iyo Maraykanka oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in uu damacsan yahay la bixitaanka khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi dhammaantiinba saaxiibayaal. Aynu ku bilaabano wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa haysta culaysyo kala duwan oo ku keenay sheekadii ahayd laba daran mid dooro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kordhay culeysyada gudaha iyo dibadda uu ka wajahayo, waxaana madaxweynuhu uu markaasi diidan yahay inuu si toosa isku dhiibo. Sidoo kale beesha caalamka iyaguna waxa ay kordhiyeen cadaadisyada ay ku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aad u joogteeyey arrintaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa waxaa laga dareemayay mashquul aad iyo aad u xooggan, taasi oo ku saabsan sida uu u maareynayo kiisaska faraha badan ee ku furan ee gudaha iyo dibadda uga furan. Marka la fiiriyo arrimaha gudaha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan xaalado aad u culus oo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrinta shirka magaalada Muqdisho ee isaga iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ay yeelanayaan, iyo sidoo kale buuqa ka taagan baarlamaanka Soomaaliya oo markii ugu dambeysay xildhibaanad ee qaran lagu dhaawacay gudaha ee xarunta baarlamaanka. Arrimahaas waxaa usii dheer culeysyada dibadda ee markaasi duulaanka Israa'il iyo sidoo kale dowlado ay ka mid tahay Imaaraadka oo weli markaasi wada qorshayaal ay ku doonayaan in ay wax ugu dhimaan madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu wax kabedel ku sameeyo shan cutub oo dastuurka kumeelgaarka ah ka mid ah, islamarkaasina uu gaarsiiyo cutubyada dastuurka ee wax laga bedelay ilaa iyo sagaal, halka ay harayso dhowr cutub oo kale oo ilaa iyo lix markaasi ku dhow. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in arrintaasi la meel mariyo walow ay adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda ka hor laga hayaa in uu sheegay inuusan doonaynin in marka lasoo gaaro dhammaadka muddaxileedkiisa amaba bilo yar markay u harsan yihiin in uusan ku mashquuli doonin arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee dastuurka uu ugu horreeyo. Laakiinse hadda u muuqdo madaxweynuhu in uu qaab markaasi ee xoog iyo xeelad waxay taaba uu doonayo in uu ku meel mariyo. Marka arrintaasi laga yimaado, sidoo kale waxaa taagan kiiska ku saabsan shirka magaalada Muqdisho oo isaguna arrimihiisa aysan ilaa ay hadda isku aadin oo aanan xal rasmi ah markaasi la gaarin. Waxaa sidoo kale madaxweynaha haysta cadaadiska beesha caalamka. Fariimo kala duwan ayaa markaasi saacadihii u dambeeyey uu helayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariimahaasi oo ka imaanayay dhinaca iyo wakiilada ee caalamiga ah, kuwaas oo ku wargelinaya in madaxweynaha looga baahan yahay in uu qaado dhabbo markaasi wada hadal ah oo wax weliba markaasi lagu xalinayo. Si kastaba hatee, culeysyadaasi siyaasadeed oo aadka u xooggan ayaa haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna waa uu diidan yahay inuu si toosa isku dhiibo oo waxa uu doonayaa inuu madaxa dhulka ka ceshto, islamarkaasina uu qaado tallaabooyin isagana faa'iide markaasi ee u noqon kara. Waxaa jira warar sheegaya inay suurtagal noqon karto in arrimahan ay ku biyo shuban doonaan muddo kororsi ee xukuumad cusubna lasoo dhisi doono oo ra-iisul wasaare Xamse lagu kaarta bixi doono markay u yar tahay hal sano oo muddo kororsi ah oo lagu soo qabanayo doorashooyinna markaasi la aadi doono. Waa hagaag, wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa raaligelin lama filaana waxay ka bixisay dhacdadii hawada magaalada Muqdisho looga celiyey diyaaradihii siday ee ilaalada gaarka ah ee markaasi ee madaxda Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadallada la filayo in ay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee looga hadlaya xaaladda cakiran, gaar ahaan dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka.
Ugu horreyn, dowladda dhexe ayaa waxa ay ku celisay in weli ay fidsan tahay gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaasina ay adkaynayso in uu qabsoomo shirkaas, muhiimadduna ay tahay ilaalinta midnimada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka duulaysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hannaan wadatashi ku dhisan, waxay mar kale adkaynaysaa in gogosha wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ay fidsan tahay. Sidoo kale waxa ay dowladdu wax laga xumaado ku tilmaamtay is-hor istaaggii lagu sameeyey ciidamadii ay iska soo horumarin lahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ka qaybgeli lahaa shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, arrintaasi oo sababtay in wufuuddii imaan lahayd caasimadda ay dib u dhacaan. Waxaa nasiib darro ah dhacdadii 1dii Februari iyo dib u dhicii ku yimid qaar ka mid a wufuuddii ee Golaha Mustaqbalka, ayaa lagu yidhi. Dowladdu raaligelin ayay ula jeedaa warqadan, inkastoo ay si markaasi farsamaysan arrintaas uga dabaalatay, maadaama ay ka mid ahaayeen shuruudihii ay ku xidheen arrintan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa ku sheegtay warkeeda in ay diyaar u tahay in khilaaf ka taagan lagu xaliyo wadahadal iyo isafgarad, iyada oo la tixgelinayo xaaladaha adag ee ka taagan dalka sida abaaraha iyo dagaalka Shabaab. Waxaa kale oo rajo wanaagsan ka muujisay in shirka uu guulaysto, islamarkaasina wadahadalladu ay noqdaan kuwo markaasi midho dhal ah. Waxaan rajaynaynaa, bay tiri, in shirkan uu noqdo mid miro dhal ah, dhinacyaduna niyad wanaag markaasi ku wajahaan oo ay guul ku soo dhammaadaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana Imaaraadka ayaa waxa uu weli wadaa qorshayaal uu ku wiiqayo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sanadkii labaad oo xiriira lagu marti qaaday shirweynaha ee dowladaha adduunka, kaas oo lagu qabto amaba lagu qabtay magaalada Dubay ee caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo muhiimad ballaaran leh ayaa waxaa ka soo dhex muuqday hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadka Carabta ayaa waxay u muuqataa mid markaasi iyadu la macaamilaysa Somaliland sidii dal markaasi madax bannaan, islamarkaasina u casuumaysa madaxdeeda sidii madaxweyneyaal rasmi ah oo la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ay markaasi guul weyn gaareen, islamarkaasina ay ka soo muuqanayaan marba mar ka dambeysa fagaarayaasha caalamiga ah. Waxaana arrintan ay tahay mid ay jawaab ka bixinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan dowladda federaalka ay ceerisay Imaaraadka, islamarkaasina ay jartay xiriirkii, iyada oo ka laabatay dhammaan heshiisyadii horey loola galay kadib xadgudubkii ay u geysatay madax bannaanida Soomaaliya iyo in markaa la ogaaday in ay Imaaraadku ka shaqeeyeen sidii ay isu aqoonsan lahaayeen Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Waxaana ay sidaasi ku weysay xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow suurtagal ay tahay in mar kale ay dib u soo celiso. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa waxa uu caddaystay in uu doonayo in uu la baxo oo uu markaasi gurto khayraadka dalkeena Soomaaliya. Sarkaal u hadlay taliska militariga ee qaaradda Afrika ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya khayraad badan uu markaasi dhex eegaago. Maraykanka ayuu sheegay in uu damacsan yahay in uu ka faa'iideysto khayraadkaas si markaasi looga wada faa'iideysto. Waxa uu sheegay sarkaalkan u hadlay ee Maraykanka in Maraykanka uu ka fakarayo sidii gaaska dabiiciga ah ee ku jira xeebaha Soomaaliya Maraykanka uu markaasi u soo saari lahaa oo uula bixi lahaa. Waxa uu ku dooday in Maraykanka uu ka shaqeeyey sidii hoos loogu dhigi lahaa khataraha argagixisada, haddana ay tahay in loo bedelo fursadaha kuwo iskaashi dhaqaale ah oo Maraykankana uu ku helayo khayraadkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeen intaas ay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.